Shiinuhu waxa uu xeebihiisa beri uu geeyey gantaalaha hypersonic-ga ee loo yaqaano DF-17, oo la sheegay in lagu bartilmaameedsan karo jasiiradda Taiwan ama saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin galbeedka badweynta Basifiga, sida ay sheegtay warbaahinta Focus Taiwan. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu noocyada gantaalaha ee hypersonic-ga ee la geeyey xeebaha bari uu kordhiyey, kuwaasoo hadda tiradoodu ay tahay 3500 oo gantaal, waxaana 15 jeer ay ka badan yihiin gantaalihii hore u yaalay xeebaha bari muddo 4 sannadooda ka hor. Ilaa hadda lama oga meesha lagu bartilmaameedsanayo, laakiin khubrada ammaanku waxay muujinayaan walaac badan. Haddii dagaal uu dhacana, Shiinuhu waxa uu ku weerari karaa Taiwan iyo saldhigyada Maraykanka. Khabiirka la yidhaahdo Cow Chip Chung oo ka tirsan macadka cilmi baadhista difaaca qaranka ee Taiwan isaguna waxa uu sheegayaa in gantaalaha DF-17 Shiinuhu uu diyaariyey inuu ku weeraro maraakiibta Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay galbeedka Basifiga, gaar ahaana jasiiradda Okinawa ee dalka Jabaan. Gantaalahani waxay gaadhi karaan 2 ilaa 3 kun oo kilomitir, waxaana lagu ogaaday sawiro uu qaaday dayax gacmeed Maraykanku uu leeyahay dhowaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.